Mudane guddoomiye, mudane guddoomiyeyaal baarlamaanka Galmudug ee sharafta leh, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo heer dowladda dhexba, wasiirada heer dowladeed gobol iyo heer dowladda dhexba, madaxda kale iyo taliyayaasha ciidamada, musharaxa ila tartamaya Naciimo Yuusuf Sheekh Maxamed Odasuge, bahda saxaafadda, marti sharafta kale ee ballaaran, cid walba magaceeda ayaan ku maamuusayaa. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay inaan maanta hortiinna imaado, iyadoo Ilaahay ka sokow mahadda ugu weyn ee ii suurtogelisay jaaniska kan oo dee og tihiin senatarka looma tartamo ilaa lasoo magacaabo mooyaane, madaxweynaheenna sharafta leh Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo intii kale ee igu dhiirigelisay run ahaantii inaan u soo istaago booska kan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intaas waxaa ugu weyn aan hubo guddoonka iyo baarlamaanka halkan fadhiya oo aan ogahay inta ay baragantaalayeen, inta ay lahaayeen hore u soco, inta aanu isla soo qabannay labadii sano oo aynu wada shaqaynaynay. Mudanayaal, iskumaynan cusbin. Muddo 2 sano ku dhowaad ah ayaanu Galmudug u wada taagnayn iyo qarankaba intaba. Waxaase aynaan weli isu soo hor istaagin in yaroo aan doonayo sababta maarata maanta u doonayo codkiina ah inaan wax yar dib ugu laabto taarikh nololeedkayga. 18 sano ayaan u shaqaynayay qaranka Soomaaliyeed. Imbagathi xildhibaanka aan kula tartamayey halkan buu fadhiya maanta isagoo janan ah. Afar wasiir baan ka soo qabtay heer wasiira dowladda dhexe. 6 sano ayaan ka soo tirsanaa baarlamaanka iyo dowladda dhexe intaba. Boqor iyo madaxweyne iyo madax adduun aanan soo hor fadhiisana waa yarta. Meelihii laygu bilaabay waxaa ka mid ahaa dhinaca international cooperationka ama wada shaqaynta xiriirka caalamiga ah iyo qorshaynta. Kadib arrimihii dibadda iyo iskaashiga caalamiga aan ka shaqaynayey. Safaaradaha dalka ugu horreeyey 22 safaaradood baan hubsaday inay jiraan iyo safiiradoodii iyo shaqaalahoodii. Dalka kan arrimihii dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga, ha noqoto wasiirkii warfaafinta, wasiirkii hubka dhigista, intaas ayaan ka soo qabtay iyo xildhibaan dowladda Imbagathi, xildhibaanada Imbagathi ka soo galay. Shaqa aad iyo aad u ballaaran oo run ahaantii aan wax badan dalka ugu soo qabta markaa ka soo sameeyey. 2 sanona wasiirnimada halkan baan kaga shaqaynay. Marka waa 8 sano oo wasiirnimo ah weeyaan iyo xildhibaannimo. Ma jiro ama maba badnaan dhihi karaa cid rikoorkaa haysata ee maanta weli dowladnimo u taagan. 8 sano oo kale, ilaan waxaan idin idhi moogtaa 16 sano waxaan ka shaqaynayey howlaha horumarinta dalka, gaar ahaan dhinaca reformka ama dib u habeynta institutionka hay'adaha dalka. Mashaariicdii ugu ballaareed baan soo hogaamiyey, soo aasaasay. Dhowr boqol oo milyan ayuu ka wadaya baan idhi, bal horta intaan ha igu ekaato. Cigaal shidaadka macaqligaas faras ordayo ka degayey. Aa markaan aado gobolkaygii Galmudug, meesha aan u dhashay, ku dhashay, shaqadii ugu horreeyey aan ka bilaabay 1982. Waxaan ahaa ardayga ugu sarreeya gobollada dhexe marka dugsiga dhexe lasoo dhejinayay. Berigaa gobollada dhexe baa lagu maartaayey laysku imtixaankooda isku meel laga qaadan jiray. Magaalada caan baan ka wakaas wiilkii baa la dhihi jiray. Fasal aan fadhiistay ma badnayn oo laga hormaray weligay. Waxbarashadeydii heerka koowaad iyo tan labaad ee masterka dalka Ingiriiska ayaan ku soo qaatay.
Balaaya kacoo guursa bay ku tiraahdaa. Maalintaas baan idhi allena bal siyaasad aad. Alxamdulilah, wax badan baan dalka usoo qabtay. Waxaan dhihi karaa intaan usoo qabtay maanta, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, dhinac walba ha noqoto, xeerdejin, dhinac maarata xiriir caalami, ma badna wasiirada maaragtay aan ogahay inay madaxa igala horreeyaan. Muhiimaddu waxay tahay inaan halkaa ordka ka sii wado weeyaan, anoon Galmudugna gacanta ku haynaya weli. Waa ogtihiin sanadku shaqadiisu wax kale maba ahaba, waa inuu u shaqeeyo statekan weeyaan. Waxaan is leeyahay xooggii kaa horreeyey ee toddobada senator ahaa sideed ku noqo, 53dii kaa horreeyday 54 ku noqo. Kii ugu dambeeyey inaan ahay waa dhacdaa, laakiin waan huba kii ugu liitin inaan noqon doonin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadkan ka bilaabi doonaa asiga qudhiisa inaan reformkii institutional reform kaga shaqey jiray ama dib habeynta hayadaha qudhiisan ka bilaabi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Muhiimadda sanadku leeyahay aad bay u ballaaran tahay. Waxaan rajaynayaa 4 sano hadda kor soo shaqey jiray, 5 sano idhaahdo sanadka dheerka marka lagu daro, waxaan la arkin oo la maqlay inaan kusoo birin doono haddii Ilaahay yidhaahdo dardar cusub. Sababtoo waxaan ku tashanayaa khibradda dhex taalla sanadka ayaan ogahay. Sanadka kan waxaan ogahay 53 senator oo aad u wanaagsan oo aan hubo inay wax qabanayaan inay iga horreeyeen. Aniguna maaragtay saan sheegay aan lagu liida doonin. Haddii dalkan qurba qurubkiisa lagu xiro oo qayb walba ay ka soo baxdo shaqadeeda, waa meesha dhihi jirtay nin walba madaxaaga meerax ku duuba Soomaalida dhihi jirtay, dalku wuu dhismi lahaa. Galmudug faa'iida ay ka faa'iidi doontaa waxay tahay intaas oo khibrada baan doonayaa inaan dowladdana ugu dhex galo, caalamkana ugu shaqeeyo, iyadana aan kula dhex joogo haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aad maanta ii ogolaataan, intaa iyo in kaloo aan halkan kusoo koobi karinba insha Allahu tacaala waan qaban doonaa. Dadaalkii baan halkan kasii wadi doonaa. Aniga idinku 2 sanada baan wada shaqaynaynay. Waad ogahay waxaa is leedihiin maaragtay waree dhahaya ninka amaadba meeshan ku aastaan baa isleedeene, xaggee u socdaa? Saan sheegay, 4-taa sano waa guarantee idin la joogo micno mardaa senator siisaan maanta, sababtoo ah senatku wax kalaba qabtaba, interestiga ama danta gobolka ayuu ka shaqeeyaa. Marka 4 sano ayaad maanta ii ansixinaysaan iyo 5 wax Ilaahay iga dhigo. Dowladda dhexe haddii Ilaahay ii geeyo, libaax baa ku biiraya, la xisaabtamaya haddii Rabbi idmo, ka dhex shaqaynaya. Inta firfircoon ee Galmudug ka timid ayaan insha Allahu tacaala baallahooda iyo garbahooda ku tashanaya wada shaqayntooda. Soomaaliya in meesha ay maaragtay hadda marayda laga sii hormaray way ujeeddada koowaad. Ujeeddada labaadna isaga sheegi mayno, waa midaan halkan wada fadhino, waa Galmudug weeyaan. Haddaan tan Soomaaliya la helin, tan Galmudug ma jirayso keligeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoon iyo baarlamaan, guddi iyo inta kale sharaf leh, waxaan idinka codsanayaa maanta codkiida siidaan. Anoo hubo inaan khudbado fara badan iyo howlo fara badan iyo warbixinno fara badan aad aqalkan iga yeeri doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Xil kastoo idinkula shaqeeyaba waad mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.